Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan marka ugu horeysa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan ku duubayaa lifekayga uu ku saabsan yahay maanta. Waxtaad ogsooneedeen in ay socotay sheekadii wiilkii Xasan Sheikh uu dhalay ee shilka baabuur ku galay dalka Turkiga, magaalada Istanbul, kadibna wiilkii soo baxsayey oo la raadinayo. Annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, naceeb gaara oo aan u qabno Xasan Sheikh iyo ilmihiisa ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay wax kastaahu in sharci iyo nidaam lagu kala baxo. Wiilka shil buu galay, shilkuna waa wax qadar Ilaahay ku yimaada oo ma dhahayno shil ma taqaannaa, wax kasta waa qadar. Qadartii horta Alla keenay ma xuma, waxaase annaga noogu muuqatay qadartu lama diidana ee sida loo maareeyey qadartaas loo maareeyey ayaa waxay ahayd wax qalad ah oo dhibaato u keeni kara shacabka Soomaaliyeed, dhib u keeni kara. Sababta ay tahay, dalka Turkiga waxaa ku nool kumanaan Soomaaliyeed oo qaarkood guryo ku leh oo maalgashaday oo degay, qaarkood caruurtoodii Yurub kala soo cararay, maadaama Turkiga ay dad muslimiina ay yihiin, meesha ay keeneen inay ku tarbiyaystaan oo diin ay ku baraan oo iskoolaad mataqaana islaamiya ku yaala. Saas daraaddeed marka ayaan waxaan u diidanay arrintaas iyada ah in shacabka Soomaaliya dhibaato ay ka soo gaarto. Kow, asagii oo ah madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, asagoo ah madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ee la rabay inuu ilaaliyo sharciga ilaalisho, haddii caruurtiisu intay dembi soo galaan ay soo cararayaan, berrina asagu uu rabo inuu wiil Soomaaliyeedoo dembi gala ama midaan gelinba maxkamad inta la saaro hadhow dhibaato la gaarsiiyo weeye. Horta annaga waxa aan ka hadlaynaa waa taas. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu sharciga u hoggaansanaado, maadaama asagu dalka uu madaxweyne ka yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inuu sharciga toosan ku dhaqo. Laakiin haddii wiilkiisa uu dembi galo, in uu sharcigii intii maxkamadda saari lahaa oo dembigiisa ama ha qaato ama ha lagu waaye, waxaa la rabaa inuu cunugiisa la mid yahay muwaadinka Soomaaliyeed, waa inuu la mid yahay. Ma ahan in laga fadilo muwaadinka Soomaaliyeed, ma ahan. Asaguna waxay ku tahay ceebay ku tahay, waayo waxaa meel kasta ku qoran madaxweynihii Soomaaliya wiilkiisa oo dembi ka galay dalka Turkiga kadibna soo baxsay. Haye, waa hogaamiye dhan dala hogaamiya. Isaga iyo Erdogan waa laba nimoo simano, laba madaxweyne waaye. Marka waxaa loo baahan yahay sida dhabta waxa ay tahay, dadku meelsi wax ka fiirihayaan. Dad badana waxaa jira aniga ila diray: "Xasan Weliyow, wiilku waa muwaadin, maxaad ka rabta?" Hadduu muwaadin Soomaaliyeed wiilku yahay, madaxweynihii ummadda Soomaalida dhalay, ceebtii ku dhacdaa dowladda iyo dalkaba waxay ceeb u tahay ummadda Soomaaliyeed, ceeb ku tahay, waxay aano ku tahay shacabka Soomaalida, aano ku tahay. Waxaa loo aanayhaa qof walboo Soomaalida loo aanayhaa. Saas daraaddeed marka waxaa looga baahan yahay madaxweynuhu inuu sharciga ixtiraamo, wiilkiisa dembiga ou galna ogolaado in lagu qaado. Marka waxaan rabaa inaan meesha aan ka caddeeyo, horta dowladda Soomaaliyeed weli bayaan cad kama soo saarin arrintaas iyada ah, laakiin wakaaladda wararka dalka Maraykanka ee layihahdo AP News la yidhaahdo ayuu madaxweynuhu shalay wuxuu siiyey waraysi uu siiyey. Waraysigii shalay uu siiyey wakaaladda wararka Maraykanka ee layihahdo AP la yidhaahdo ayuu waraysi siiyey. Waraysigii wariyaashii weydiihayaa la weydiiyey su-aal ku saabsan arrinta shilka wiilkiisa. Inkastoo madaxweynuhu uu sheegay ee uu yidhi waxaan ogolahay sharciga in la waafajiyo, haddana madaxweynuhu su-aalaha qaarkood waa uu ka meereystay. Horta waa kow, wuxuu madaxweynuhu beeniyey, wuxuu yidhi wiilkaygu 40 jir maahan, sida ay Turkiga ay sheegeen oo dukumiintigii mataqaana Turkiga laga helay xilliga dhalashadiisa. Waxay sheegeen Turkiga inuu yahay wiilka madaxweyne 40 jir.
Laakiin Xasan Sheekh waa uu diiday arrintaas. Wuxuu yidhi wiilkaygu 40 sano ma gaarin. Okay, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi wiilkaygu wuxuu u tegey ganacsi, howlo ganacsi u tegay dalka Turkiga. Dalka Turkigana dukumentiga uu dalka ku joogana waxay soo saareen inuu ku joogay arrimo bini'aadnimo, inuu ku jooga dalka, uusan arrimo ganacsi uusan ku joogin. Taasna waxaa cad inuu madaxweynuhu ka been sheegay. Isagu wuxuu yidhi wiilkaygu dalka Turkiga wuxuu ku joogay, uu yidhi, arrimo oo mataqaanaa ganacsi u tegey. Taasuna waa ka been sheegay. Kow, wuxuu madaxweynuhu kaloo weydiiye uu sheegay, wuxuu yidhi wiilkaygu waa nin qaangaar ah, asaga isxakuma oo aniga shaqo aan ku leeyahay male, laakiin sida aan jecelahay aniga waxaa weeye wiilkii in maxkamadda la saaro oo la geeyo maxkamadda, wixii go'aan ahna waxaan u nahay diyaar, anoo ixtiraamaya sharciga, anoo ah madaxweynihii Soomaaliyeed. Taasna madaxweynaha wuxuu ku soo diray waraysigiisa, laakiin waraysiga sida ka cad wuxuu yidhi wiilkaygu waa qaangar, asagaa xor u ah arrintiisa. Eeg, wuxuu rabaa inuu iska sii fogey, iska riixo arrintaas iyada ah. Marka laakiin inuu madaxweynuhu maanta qirto oo yidhaahdo wiilkaygu waa shilkaas waa galay, inuu qirto madaxweynuhu, ereygaas waa ereyga laga sugayo horta, waayo saxaafadda gudahana lagama sheegin, dowladdana kama soo saarin war official ah sida ay dowladda Turkiga ay war official ugu soo saartay oo duqii magaalada Istanbul, guddoomiyihii maxkamadda Istanbul, taliyihii booliska Istanbul intaba ay ka soo saareen. Dowladdeennu wax haba yaraatay ay ka soo saartay arrintaas idaha ma jirto, mana jirin. Laakiin waxaa farxada inuu Xasan Sheekh waraysigii uu siiyey mataqaa wakaaladda wararka ee Maraykanka ee AP inuu hadalkaas la weydiiyo, su-aalahaas ay weydiiyaan wariyaashuna waa ku mahadsanyihin. Inuu isaguna qirtay inuu wiilkiisu dembiile yahay, uu soo fakadana waa arrin wanaagsan. Waxa aan sugnaa waxaa weeye marka wiilkii oo la celiyo, Turkiga la geeyo, maxkamad la saaro, xaq waxa uu leeyahayna la marsiiyo. Haddii maxkamaddu ay cafiso oo dembi lagu waayana, hadda waa sida aan rabnay. Haddii maxkamaddu dembi ku heshana, hadda waa sidii la rabay. Iyo muwaadiniin Soomaaliyeedoo kale oo dalka Turkiga ku nool oo hanti ku leh oo ganacsi ku leh oo deegaan ku leh ayay waxay ku jirtaa badbaadadooda. Kow, in ciddii wiilka laga dilay loo tago oo madaxa loo soo riixo oo loo soo tacsiyeeyo oo la yidhaahdo Ilaahay idinka sabar siiyo, waxaan wax qoran waaye, waa shil, waa dhacday, diyana la bixiyo, dadkana lasoo maslaxeeyo, shacabkii Turkigana arrintaas loo bayaaniyena, waxay maslaxa ugu jirtaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool. Waxay maslaxa ugu jirtaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya ee soo jireenka ah, ee la ogsoon yahay dalka Turkiga inuu ahaa dalkii ugu horreeyey noo soo gurmaday markii baahidii ugu dareed iyo dadku ay u dhimanayeen, baahida u dhimanayeen. Madaxweyne Erdogan isagoo ra-iisul wasaare ah ayuu ku soo dhiiraday inuu dalkay Soomaaliya yimaado si uu ula qaybsado dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya, asagoo weliba soo kaxeeya carruurtiisa iyo xaaskiisa soo kaxeeya ee aada ogsoon tihiin kaamkii qaxootiga ee Badbaado inuu intuu tegay cunugii yarka ahaa Soomaali dhabta saartay ee ku dul ooyey. Markhaati iyo marag ayay Soomaali ka tahay. Abaalkii ay Turkiga Soomaaliya u gashana ma ahan mid aan iloobi doonno. Isla markaasna waxaa bilowday gurmadkii degdega ahaa ee shacabka Soomaaliya loogu soo gurmaday ee loogu hortagaya dadka masaakiinta ee abaarta soo barakicisay. Waxaa ku soo xigsatay dowladdii Iiraan oo iyaduna timid oo gargaar bixisay, isla markaasna cisbitaal ka furtay magaalada Muqdisho oo si lacag la'aana dadka loogu daaweeyo. Marka inaan ilowna maahan abaalkii dowladda Turkiga noo gashay, inaan ilowna maahan wanaaggii Turkiga noo galay, inaan ilowna maahan Turkiga ciidamadii ay noo tababareen ee kumaanka kun gaaraya ee maanta lagu manaafacadsanayo ee difaaca dalka ku jira ee aagga hore ku jira. Inaan taas ilownana ma ahan. Waxaa loo baahanya marka arrintaas iyada ah, maadaama madaxweynuhu uu qirtay, waxaan rajaynaynaa in wiilkii la geeyo maxkamadda dalka Turkiga, ay marsiiso xuquuq sharci waxa uu leeyahay. Hadduu dembiile yahana dembigiisa lagu qaado, hadduu dembiile ahaynna dee la fasaxo ciddii Wiilka uu ka dhintana loo tacsiyeeyo. Taas weeye waajibka saaran dowladda Soomaaliyeed ee aan annagu u ifinayno oo aan farta ugu fiiqayno oo aan leenahay arrintaas iyadaa waa ceeb. Haddii wiilkii soo baxsaday, Soomaaliyay ceeb ku tahay, dalkay ceeb ku tahay, madaxweynihii dalka oo ah raba inuu ahaado madaxweyne lamida madaxweynaha kale ee sharci iyo qaanuun dalkiisa iyo ku dhaqmaayo inuu la mithaal yahaa loo baahaya, asaguna dalkiisa uu ku dhaqo sharci, oo ummadda Soomaaliyeedna waxaa loogu baahaya inuu u kala gar qaado si xuquuqda sharciga qof walboo Soomaaliyeedna uu xuquuqdiisa sharciga uu helo. Marka haddii wiilkiisa uu qarsaday, waxaa meesha ka lumaya marka xuquuqdii sharci ee muwaadinka Soomaaliyeed uu eeluhaa. Waayo, haddii madaxweyne wiilkiisa dembi inta gala la sii daayo, kan kale ee Soomaaligana dembi inta gala lagu qaado, kii wiilkan yidhahdo waa in madaxweynaha la sii daayo, taas sharciga ma qabo. Marka waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay oo aan rabno inaan caddayno taas weeye, ee annagu colaad gaara ee aan u qabno qoyska Xasan Sheekh iyo carruurtiisa uma jirtee. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba inay ku nabad gasho, sharcigana uu noqdo mid loo sinaada inuu noqdo weeye waxa aan raadinayno. Taas waa taas. Mideeda kale, dadku waxay mudan inaan ka soo horjeedno faamiliga Xasan Sheekh. Waxaan caddaynaa waxaa weeye, annagu cuqdad iyo xumaan gaar uma qabnee, waxaan diidannahay oo keliya dhaca iyo boobka hantida qaranka oo ay dadweynaha Soomaaliyeed markhaati ka yihiin, oo ay dadka Soomaaliyeed ay ka dacwoonayaan, oo aad arkaysid dad Soomaaliyeed inta soo bannaan baxa, bannaanka yimaado, bannaan baxaya oo dhahaya naagtii Xasan Sheekh qabaana dhacaysa, oo dhahaya wiilkii Xasan Sheekhaana dhacaya, oo dhahaya Xasan Sheekhaana dhacaya. Dadka Soomaaliyeed ee saas bannaanka u taagan weeye inaan u hadalno xaqooda oo aan idhaahno: war Xasanow, ummadda dhibaatada ka daa, war islaamahaaga iyo carruurtaada ummadda ka cesho. Dhulka Soomaaliyeed boobaysidna waa hantidii ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliya ayaa dhulkaas dowladdii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre dhulkii danta guud ahaa ay u qoondeysay. Markii la dhulkaas waa dan guud, qof walboo Soomaaliya iska leh, cuuriyaankaa iska leh, agoonkaa iskale, indhoolaha iskale, kan miskiinkaha iskale, kan xooggalaha iskale, kan caafimaad qabaa iskale, kan bukaa qaba iskale. Ka soo bilow xuduudka Kenya ilaa iyo xuduudka Jabuuti inta u dhexayso Soomaaliya ayaa dhul dan guuda ayay ka dhexaysaa. Ma ahan dhulka danta guuda inay qof shakhsiga gaar ah inuu qaato. Midaan yeeli karno ama aan yeelaynaaho ma jirto. Waa Soomaali, waa siman tahay, dalkay u siman tahay, xuquuqday u siman tahay, dhulkay u siman tahay, sharcigay u siman tahay, dhalashaday u siman tahay. Taas waxaan rabnaa inaan halkaa ka caddayno. Xasanna aan idhaahno: adeer, haddaad rabto in lagu taageero, ka daa ummadda dhibaatada, ka daa, ka daa boobka iyo hantida dhulalka Soomaaliyeed, ka daa, ka daa dhaca aad boobaysid ee indhala'aanta ah ee dukumentiyadiisa aan hayno oo caddayntiisa aan hayno. Iskama hadalne Xasanow, waxaan kuu sheegaynaa dhul kasta oo dan guuda dukumentigiisaan haynaa iyo meesha ku yaallo. Taasaan rabnaa inaan xasuusino. 16-ka degme, 18-ka degme ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, degmo kastaa dhulka danta guud ay danta guud ah dowladdu ay ku lahayd, degmo walba xarumaha dowladda ay ku yihiin waa noo tira kooban yihiin. Dhulka bannaan oo ay dowladdu lahaydna waa noo tira kooban yihiin, ayadoo dukumentiyo qoraal ahna waa haynaa, Xasan Sheikhow. Taas waxaan rabaa inay shacabka Soomaaliya ay ogaadaan, fartana aan ku fiiqayno wixii ma taqaannaa ku saabsan boobka hantida qaranka Soomaaliyeed. Cid laysu deelaya ma jiro. Maanta haddii wareegto uu ku soo saaray in dhul hanti dadweyne la qaato ama hanti guuda, waxaad ogaan doontaan madaxweynaha ka dambeeya inuu xaq u leeyahay inuu soo saaro wareegto kale ee lagu burinayo wareegtadii madaxweynaha shalay uu soo saaray. Hadday qaldan tahay wareegtadaas iyada ah uu wakhtiga uu jooga kaga faa'iidaystay, madaxweynaha ku xigi doona ayaa laga rabaa inuu soo celiyo hantidii sida sharci darrada ahaa uu ku bixiyey dowladdii ka horreysay. Taasna waxaa rabaa qof walboo Soomaaliyeed inay ogaato dhulka danta guud ah ninkii hanti iyo xoolo iska gelshaa berri yuusan ka shallaayin. Waxaan caddaynaynaa in dhulkaasi uu yahay dhul maguurto ah, dukumentigiisana la haayo. Dowladdii dhala doonta hadday amar ka soo saartona lacagaa iga gasho iyo dowladda hore isiiso iyo Waxaasu wax ka jiraa ma jiraan. Haddaba hantidaada ha gashan dhul hanti guud ah oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, kaligaa ha qaadan. Waxaana kuu sheegaynaa inay biri lagaa soo celin doono. Taas waxaan rabaa ganacsatada iimaan kala ee raadinaya dhul islaameed taa ha ogaadaan, taa ha ogaadaan. Dowlad ka dambaysa inay sharcigeeda burin karta ha ogaato. Taas waxaan rabaa sidii ay dadka Soomaaliyeed ay u diideen dhulkii bangiga u lahaa oo la burburiyey, ayaa haddana looyara kadib waxaa loo sheegay kuwa hantida gashanaya, war dhulkan bangiga iska lahaa la yidhi, aad iskumana qaadan kartaan. Dadkii deganaayaan dukumiinti bangihii u sameeyey ayagaan la wareegay markii ay lacagtii bangiga Soomaaliyeed oo ka shubtay. Marka sidii looga caray dhulkii bangaaryada ayaan u caddayhaynaa. Waa ku mahadsan yahay shacabka Soomaaliyeed inaysan ku dhiiranan tuuganimada dhulkii bangiga Soomaaliyeed. Taasna waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan oo sharcigu biri inuusan jirin Xasanaa isiiye iyo wiilkiisaa isiiye, Madaala isiiye inay shaqeyna hala ogaado. Taas waxaa inay ogaato. Tan kale, deen cafinta, embargado mataqaanaa cunaqabateynta hubka iyo tababarkii ciidankii Eritrea ee 5000 ahaa, intaba waxay ahayd howl ay ka shaqaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laba cali isweydiin maysa taas in madaxweynihii 5000 oo ciidana uu geeyey dalka Eritreya, iyadoo si qarsoodiya loo qoray oo xataa aysan ogaanin sirdoonka dalalkii waaweynaa ee dalkeena joogay sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku, xataa ma ogaan markii ciidankaas tababarka loo qaadayo. Waxayna ahayd sirta dowladda oo la qariyaaho oo laga qariyaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxa weye waa mid aad iyo aad loo baahan yahay. Waxay ahayd qaabka dowladnimada ah ee rasmiga ah weye, dowladdu waa inay sir leedahay. Taasna waxaa ku guulaysatay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidan 5000 ah la geeyo xagga, muddo kadib ay ogaadaan oo aad ogsoontihiin in safiirkii dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya lagu casilay oo li maxaad u ogaan weysay intii ciidankaas la aruurihayay oo tababarka lagu qaaday. Waa guulaha ay gaartay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah hawshii cunaqabatinta hubka oo in muddo ah ay ka shaqaynaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ambasadorkii Soomaaliya u fadhiyey UN-ka. Waxaad ogsoon tihiin deen cafintii intii jeer ee imtixaan laga qaaday ee afar examination ay qaadeen, oo kii ugu dambeeyey oo ahaa 2021-kii exaamkii ugu dambeeyey, taasi oo IMF-tu ay u ogolaatay dowladda Soomaaliyeed, u caddaysay in deyntii laga cafin doono sanadka markuu yahay 2024-ta. Isla markaasna IMF-ta iyo World Bankigu ay u ogolaatay dowladdii Farmaajo xilligaas lacag 200 milyan ah oo amaaha inay diyaar u yihiin inay qaataan, maadaama ay soo buuxiyeen shuruudihii deen cafinta ay soo buuxiyeen dowladdii Farmaajo. Saas darteed madaxweyne Farmaajo wuxuu ku celiyey qoladii IMF-ta uu ku celiyey, wuxuu u sheegay: mar haddii deyntiina laga cafinayo, lagama yaabo inaan dalkayga aan deyn kale sii geliyo, inaan deyn kale sii geliyo. Isla sanadkaas dowladdu waxaa loo ogolaa inay ka qaadato amaah horumarineed oo la rabay in lagu kabo kaabayaasha dhaqaalaha, lacag 200 milyan oo ay IMF u ogolaatay, laakiin Farmaajo arrintaas iyada ah waa uu diiday. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed guusha la gaaray. Xasan Sheekh wuxuu ku soo aaday raashin karsan, bariis iyo baastadiioo karsan, qudaartiioo taalla, hilibkii iyo mataqaanaa malaygii oo dubana meesha yaalla, cabitaankii oo yaal iyo qaadadii iyo fargeetadii oo kor saaran ayuu Xasan Sheekh arkay. Wuxuuna galay qolkii, sidaas ayuuna cuntadii ku cunay. Laakiin cuntadan dad baa ka soo shaqeeyey oo soo karkariyey, soona gaarsiiyey heerkaas, iyagoo in muddo ah laga qaaday imtixaanaad fara badan oo ay beesha caalamku ay mataqaana kormeer joogtaa ku haysay, isla markaasna lala socday dakhliga Soomaaliya soo gala iyo dakhliga Soomaaliya deeqaha ku hesha. Waxaasoo idil waxaan rabnaa barnaamij gaar u ah oo aan kaga faalloo doono arrintaas iyada ah inaan habeenada soo socda aan ka dhigi doono. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga. Dowladdaas nabad iyo nololna waxa ay qabatay waa qorax soo baxaysa sacabo Ma lagu qaran karaa weeye. Waxaan rabaa qof walboo Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinaynaa dowladihii Soomaaliyeed ee arrintaas ka shaqeeyey, khaasatan dowladdii Soomaaliyeed ugu dambeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, heerka uu soo gaarsiiyey hawsha deen cafinta, oo aad ogsoon tihiin maalintii xilka uu wareejinaya inuu ku wareejiyey dukumentiga, uu yidhi: "Halkaasay kuu joogtaa, la soco kaabo, waa la soo dhameeyey hawshii deen cafinta." Waxaan leenahay intii ka shaqaysay, wasaaradihii ka shaqeeyey iyo intii ka shaqaysoo dhan waa mahadsantihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay dalka inaan deen cusub la gelin, dalka inaan deen cusub la gelin. Midda kale, lacagta aad arkaysaan waa dulsaarkii deynta, waa dulsaarkii deynta. Laakiin lacagtii la qaatay ee dowladihii Soomaaliya ay qaateen, tii rayidkii iyo tii Maxamed Siyaad Barre, Ilahi ha u naxariiste, intaba waxaa weeye lacagahaasu lacag jeeb ku dhaca maahane, waa lacago dowladd u qaadatay horumarin. Waxaa lagu dhisay waddooyinkaad arkaysaan, waxaa lagu dhisay eeraboorada arkaysaan, waxaa lagu dhisay dekadaha arkaysaan, waxaa lagu dhisay ciidamadii qaranka. Badanaa lacagtaas waxaa lagu dhisay ciidanka qaranka, ood ogsoontihiin inay dowladda Soomaaliya ay ahayd dowladaha Afrika ugu xooga weyn xagga ciidanka, ood ogsoon tihiin inay noqotay bariga Afrika dalka ugu xoog ciidan leh, ood ogsoon tihiin dharbaaxadii ku dhacday Etoobiya, Kenya, aad ogsoon tihiin cabsi inay la aamusneed. Faransiiskuna uu xornimo degdega uu ku siiyey Jabuuti markii la dul dejiyey 100,000 oo ciidamo Soomaaliyeed oo kumandos u badan iyo taangiyadii iyo hubkoodii. Markuu indhaha saaray dowladda Faransiiska ayuu 6 saac habeenimo calanka Jabuuti ka taagay markii uu arkay ciidanka kor taagan. Isla markaasna 100,000 ee Jabuuti la dul dejiyey, ayaduna waa taariikh dheer ayaan rabnaa inaan ka sheekeyno. Toos waxay u soo abbaareen, waa ogsoontihiino, waxay ka soo gudbeen meesha la yidhaahdo Wajaalay ka soo gudbeen, Jigjigayna toos u abbaareen. Waad la socotaan dagaalkii 77 ka dhacay, waa ciidankii Jabuuti kor deganaa ee xornimada gaarsiiyey muxuu ahaa dalka Jabuuti. Marka deyntuna waxay gashay dalka horumarkiisii, warshadaha dalka lagu dhisay, warshadihii caanaha, warshadii birta, warshadii marmarka, warshadii saliidda, warshadii maacuunta, warshadii rinjiga, jidadkii, laamiyadii, iskuulaadkii, jaamacadihii, cisbitaaladii dalka loo dhisay. Waxyaabahaasoo dhan ilaa geeska gees Soomaali, waqooyi galbeed ha noqoto, Awdal ha noqoto, iyo Zeylaca ugu xageeya ha noqoto, iyo Jubbada Hoose iyo Gado oo ugu dambeeya xuduudka Kenya iyo Etoobiya ee xadda leh, ayaa inta u dhexaysay biyo xareena ha noqoto, kanaalo ha noqoto, buundooyin ha noqoto, keliyo webiga laga soo ha noqoto, koronto ha noqoto, mashaariic kale ha noqoto, qaxooti dabadejin ha lagu sameeya, abaartii dabadheer oo kale dadkii lasoo raray iyo dabadejintii iyo guryihii loo sameeyey iyo makiinadihii cagaf cagaf, waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabihii baanka adduunka looga qaatay horumarinta dalka. Lacagtaasu lacag jeeb gashay ma ahayn, laakiin waxaa badiyey, waxay noqotay, waxaa badiyey waxay ahayd dulsaarkii deynta oo sanad kastaba ku socday. Laakiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1988-dii ayaa World Bankigi IMF-tu u diidan inay lacag siiyaan, waayo waxay ka shaqaynayeen in dalka la burburiyo ayay ka shaqaynayeen. Asna wuxuu ka codsaday lacag amaaha si dalka loogu ilaaliyo oo kaabayaashii dhaqaala burburka uu ku yimid in lagu xoojiyo, laakiin waa loo diiday arrintaas iyada ah, waayo Maraykanku iyo waxay ka shaqaynayeen iyo dowladaha reer galbeedka siday meesha ugu saari lahaayeen Maxamed Siyaad Barre. Marka dalkii annagaa joogna, waxna garanna, taariikhdiina og, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caafimaadna qaba oo aan isku dhex yaacin. Maankeen iyo maskaxdeenu waa juusto. Dugsigii sare iyo jaamacaddii wixii aan ku soo qaadanay su'aalahoodan maanta ka jawaabi karna haddii la weydiiyo. Marka waxaana keenaya waxaa weeye biliqo iyo xaaraan annagu ma aanan cunin. Haddaan biliqo iyo xaaraan aan cuni lahayn, saacaddan waxaan maanta ku qadeeya ma ogaadeeno, waxaan noqon lahaa qof isku dardarsoon ayaa noqon lahaa. Marka ciddii doontaba ha hadashee, mid maanta ku nool guri biliqaha degan oo dhex degan oo ka hadlaayo dowladdii Farmaajoa saan ahayd saan ahayd dhahayo, meeshu guriga lagu wareysayo oo dhex fidhiyna waa guri biliqaa.
Waa guri billiqaa u dhex fadhiyaa, hanti islaamiyadow haystaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay dowladda Farmaajaha waxay ahayd, dowladda Farmaajaha waxay ahayd, oo ku leeyahay guri xaaran oo ka soo dhex hadla. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Gedo Garbahareyaan joogaa aniga, gurigaas quruxda badanaan degana, gurigaas quruxda badan leh na waa lay dejiyey. Dadkii iska lahaa oo dhistay waxaa leeyahay ajir iyo xasanaad fara badan Allaha siiyo, waayo muddo 2 sano ah ayaan gurigaas aan deganahay quruxda badan leh laigu soo dhoweeyey, aanan ka bixin kira, aanan ka bixin $1 kira lagama qaado. Taas waxaa leeyahay marka dadkii dhistay ee idejiyey ee oggolaaday inaan ku noolaado, ajir iyo xasanaad fara badan Allah ka siiyo, abaalkaasna waa u hayaa. Laakiin dhihi maayo gurigaan anaa taabsaday, dhihi maayo waa taabsaday, dhihi maayo. Waa inaan caddeeyaa dadkii i dejiyey inaan abaal ugu hayo. Mid biliqa Xamar ku deganaa soo hadlaya, Xasan Weliyow waa ku soo raacdaynay, Garbahaaraya orod ku tagtay, guri biliqaa deganya. Garbahaarey iyo Gado waa dhul Soomaaliyeed. Etoobiya uma gelin, Kenyana uma aanan gelin. Weliba haddaan Etoobiya aan tago, dhulka Soomaalida Etoobiya haddaan tago, waa dhul Soomaaliyeed. Weli kama bixin dhulka Soomaaliyeed. Haddaan Jigjiga tago, haddaan Qalaafa tago, haddaan Qoraxay tago, haddaan Harar tago, haddaan mataqaanaa aan tago dhulka Soomaalida dhan aan tago, weliba degmooyin waxaaba ku yaallaba anigu faamilkaygu degan yihiinba oo qabiilkan ka soo jeeda ay degan yihiin, ku xoogan yihiin oo degmooyin badan ku lahan. Xataa haddaan tago, yaa inta gurya laga dhiso, dhul laga siiyo, yaa geel iyo xoola xataa laga siin karaa. Ma garateen? Taana ogaada inaan deegaan ku leeyahay dhulkaas Etoobiya aan ku leeyahay. Haddaan Laascaano aan tago, waa dhul Soomaaliyeed. Haddaan meesheeda Buuhoodle aan degana, waa dhul Soomaaliyeed. Hadda waxaan rabaa inaan u sheego kuwa Xamar jooga, Widhwidh ayaa dhul layga siiyey, Gooja Caddaa dhul layga siiyey, Laascaanoo dhul layga siiyey. Saddex boosaa maanta waxaan ku leeyahay Sool iyo Sanaag aan ku leeyahay iyo Cayn. Saddex boosaan ku leeyahay oo mid kastaba la iisoo sawiri, halkaan anagaa kuu goyne, halkaan anagaa kuu goyne, halkaan Xasaweli adaa iska leh, goorkaa doonta dhiso. Waa dhul Soomaaliyeed. Muqdisho iyo Laascaanood waa ii siman yihiin, aniga waa isu kay mid. Haddaan Muqdisho ku noolaado iyo haddaan Laascaanood ku noolaado iyo haddaan Garowe ku noolaado, waa isu kay mid, waa dhul Soomaaliyeed. Meel aan ka dareemayo cabsi iyo walbahaar ma jirto. Waa dhulkeygii, waa dhulkeygii. Garowe anaa iskale, Gaalkacyo anaa iskale, Qardho anaa iskale, Ceelbuur anaa iskale, Hiiraan anaa iskale, Gada anaa iskale, Jubbada Hoose anaa iskale. Waa dhulkeygii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxuu yidhi aamus Daarood yahow. Haa, Daaroodna waa ahay, taasna waa kuu sheega inaan Daarood ahayna waa kuu sheegaho. Daarood waa ila dhasheen, waa walaalahay, waa Soomaali, magacaasaan wadaagnaa. Adigaa cuqdad iyo xumaan qaba, adigaa doqon aha, adigaa ah kuwa u adeegaya gumaysiga, adigaa ah tacabaraha la soo kilaystay. Waxaan xasuustaa markii danjirihii Qaramada Midoobay ee Farmaajo uu raacdeeyey, qoraal uu soo saaray, wuxuu yidhi waa in la baabi'iyaa wadaniyiintii uu Farmaajo dhisay, dadkii wadaniyiinta ah Farmaajo dhisay, dadkii wadaniyiinta ah waa inaan baabi'inaa yiri wadaniyiinta. Waa wax hadda Xasan Sheekh ay wadaan, waxaa la dilaayo, waxaa la dabar gooya, waxaa dadka wadaniyiinta ah oo dalkooda jecel, si loo helo dad yaroo gumaysiga uu ku shaqaysto, tacabanayaal u ah oo mar kastaa gumaysiga daba jooga. Waxaa ka mid ah midkan hadda soo qoraya, Cabdiraxmaan Axmed Caalin la yidhaahdo, ee soo qoraya aamus Daarood yahow. Adeer, haweennimada qaado, iska qaada, jeeb ku shubo hadday wax ku buuxinayso. Maba rabo anigu haweennimo, waa ka kaaftoomay anoo arkaaya Soomaali weyn. Adeer, xeendaab yaroo xero yaroo koobanoo hawiyaa iskuma soo koobaya, taas ogow. Daaroodkaa ila dhashay, Raxaweyn iyo Digil Mirifle ila dhashay, Dirtaa ila dhashay, Jareerta iyo Madhibaankana waa walaalahay ila dhashaba, kuwaas dad ii xigaba, ayagaa dad ii xigaba, waa kuwa dadka ii xigaba oon sii jecela kuwaas ah. Marka saas ogo baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastaa joogtaan, guul iyo barwaaqo.
Ku noolaada. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna Allah naga qabto iyo kuwa dhibaatada nagu wada. Waa mahadsantihiin. Habeen wacan, hurdo caafimaad, kheyr iyo baraka idin rajaynaa iyo Soomaali oo guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.